Habsaankaan iska soo habsaanay, xaaskaygii bay la socotay oo iyana dee kolley activist xisbiga ah, laakiinse geeri dhacda bay qabatay, meeshaan geeriday ku maqan tahay. Waxaa tiri markaa cudurdaarkaana iga gee. Dee waanu arkaynaa, waa dardaaran waa ay siiseen. Wax badan baana dalkii inta kasoo maqnaana dee dhacay. Dalka waxoogaa baan kasoo maqnaa oo Turkigan waxoogaa dhowr bilood joogay. Dee intaana waan la socdaa. Maalin dhaweyto ninaanu dee saaxiib golaha hore ahaan jiray, gacalnaanu nahay, oo xisbigii Kulmiye laga saaray xodxodanayay, Maxamuud Xaashi, ayaa igu yar xoqday. Marka waxaan sheegayaa un waxba imuu dhimin, laakiinse arrinta Siiraanyo uu ka hadlay inaanu xisbiga loo furay sharcigii, labadii keliya kamaana shaqeynay, dee ummad badan baa ka shaqaysay. Waxaanay ku timi Asad baa diiday inuu isdiiwaan geliyo oo Saleebaan, markaa mabuu jirin baa Kulmiye. Markaa talaa timid oo nimankaa lasoo xerogeliyo, ina Cigaal iyo ina Riyaala baan ula kaftano, war Saleebaan nin dabadda lagu hayn kara maahe, dad fara kululna u wataaye, waktigii baa ka dhacay, 2 bilood ha lagu daro. Markaa Axmedna nasiib wanaag labadaa bilood ayuu la kulmay, uu ka faa'iidaystay. Anu ixtiraam aanu haya Axmed Maxamed Siiraanyo. Maxamuud Xaashanna inuu ii baryayay aniga Siiraanyo ma aha. Wax badan baan la qabtay, wax badan baan wada qabanay. Waa inaan ixtiraam iyo qadarin hayo, waanu iga mudan yahay haddaan u hiilin karin inuu hiiliyo. Wuu iga mudan yahay. Laakiinse dee waddo sharciya ayuun bay martay, oo guurtidaa ka shaqaysay, oo Riyaalaa ka shaqeeyey, oo Gees baa nagala shaqeeyey, oo xoghaynta labada golaa nagala shaqaysay. Waxaan iyo Maxamuud ku kooban may ahayn. Intaasumaa doonay intaana sharxo. Ta kale waxa weeye, madaxweyneyaashu waa kala jaad. Shirkii waa weyday 97-kii, tartan xoog laa ka dhacay oo waxba la isla hadhin. Musharaxiintu waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Saleebaan 90 buu helay, Maxamed Xaashina waa kii dee midhka helay. Cigaal baa 200 iyo dhowr iyo toban helay. Bal garashada madaxweyneyaashu way kala duwan tahay. Cigaal isagoo dadkay u ololeynayay oo u shaqaynayay aan u yeedhin oon casuumin ayuu 90-kii Saleebaan u ololeeyey ee Saleebaan codka siiyey, uu yidhi 30 nin iska soo saara, uu qado u sameeyey. Intaanu cid kale la hadal, ninkii la tartamayey ayuu hi war raggaagiina soo kaxayso 30. Dowladdii uu dhisaayey buu labadii xubnoodii ugu weynaa siiyey. Fagadhana wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Maxamed Siina wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Waa garasho. Doorashadii 2003-gii ee waxa yar lagu kala helay, ina Riyaale anigii qayba u tagnay, waxaanu ku nidhi madaxweyne, 42 keliyaad heshay. Labada xisbee marka la isku daro mucaaridka waxaa helay 58, 42-na waxaa helay Kulmiye, Faysale 16 buu helay. Aqlabiyad dalka aad ku xukunto maad kasban, maxaan yeelaa buu yidhi. Dowlad wadashira dhiso, xisbi walba laba wasiir sii. Wuxuu u oggolaaday qolada Kulmiye ayaa weliba anagu Axmed usii tagno, Axmedna usii sheegnay, anigi Qaybe ayaa dee raggiisa lugaha ku dhawan, waar u tegi mayna ninka mucaarad maynu noqonayna haddaynu u tagno. Waa garasho, xaq looguma lahayn. Ninuu ka adkaaday ayaanu ku yidhi dowladda wax ka sii, kanna waxaanu ka taaglaanahay waaba nala hadal, waxba waana siinbe, waaba nala hadal. Waa garashada iyo biseylku halku taagan yahay. Ilaahay inuu soo hadeeyo. Kelmadda dadkuba ka wada xanaaqay ee bulshada qayb weyn lagu sheegayo, Xamar bay ujeedaa, Xamar bay ku socotaa.
Anugu Maxamed Kahinda waa saaxiibkii, waan la hadlay. War Maxamed midhka ah jooji. Wax kaloo ku odhan maayo, wax kaloo ku dari maayo. Waanadii uu siiyey maalinta dhowto waa maqlaysa abwaankiina weynaa Tarabi uu ku yihi kelmaddaas waa daacuune, Maxamedow jooji, waa daacuun buu yihi, kelmaddaa jooji. Iyadana halkaa u dhaafay maayo. Waxaa timi arrimaha la isku hayo. Weligeed baa doorashada la isku qaban jiray. Waxaa jirtay 2005kii markii baarlamaanka cusub la dooranayay, xildhibaanadii golahaygaa ku jiray iyagoo ka cagajiidaya in doorasho la qabto, shuruud adag bay xeerka ku dareen. Shuruud adag ayay xeerka ku dareen oo ah ilaa tirakoob la helo, xuduudda gobolladana la sugo, doorashaba ma dhici karto. Waa arrin tobanaan sanad qaadanaysa. Daahir Riyaale maxaa yeelaa buu de maxkamaddu waa kii tegey, maxkamadda dastuuriga waa kii tegey, maxkamaddu waa tii xukuntay doorashada baarlamaanka laguma xidhi karo labadaa shardi. Waa go'aan maxkamadeed. Go'aanka maxkamadda laguma galo doorasho, sharci baa laga dhigaa. Qodobada ay keeneen xeerka ku dareen ayaanu intanu daraaf garaynay ayaanu go'aankii maxkamadda aanu ka dhignay go'aan gole. Go'aan gole ayaa laga dhigaa. Go'aankaa gole dariiqiisii buu qaatay, golahayagii buu maray, guurtiidii buu maray, Riyaalaa seexay, sidaasaana doorashadii lagu galay. Muuse wuxuu inaga dhaadhicinayaa go'aan maxkamadeed baa yaallo, dee wayna fuliyaa. Dee go'aanka maxkamadeed keligaa ma fulin kartid, mana liid adu sharciga keligaa ma samaysid. Go'aankaa maxkamaddu keentay waa inuu golaha baarlamaanka soo noqdaa. Maxkamadduna waxay tidhi ha la iswaafajiyo bay tiri, may odhan sidiisaa loo qaato, qawaaniinta iyo dastuurka hala waafajiyay tiri xeerarka. Marka waa in xeerkii lagu dara, xeerkana baarlamaankunbaa ku dari karaa. Waa inuu annaga maraa, guurteeda maraa, sidaa ku saxeexnaa. Taasi waa taa. Labada doorasho uu isagu ku dhololayo, doorasho xeerkeedii ma dhamade, waa taan ka hadlayo. Waxa aada uga hadlo midhkaa iftiimiyey garyaqaanadeenna. Haddii aad daawateen doodo loo qabtay Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Saalax, ninka u ah looyarada chairmanka u ah oo la yidhaha Xasan Cawaale, nin maxkamadda, nin looga ka dhiga jaamacadda, intiba waxay caddeeyeen doorashadan ururadu xeerkeedii inaanu jirin. Waxa yaallo unkii hore ee lagu saleeyey ee lagu ladhay deegaanka. Waa in xeer cusub imika, qodob cusub oo xeer ah oo lagu kala qaadayo waa in la sameeya. Marka horta xeer yaallaa ma jiro, wakti la qabanaya oo la yaqaanaana ma jiro. Mid baa inoo diyaara oo xeerarkeedii diyaar yihiin oo miisaaniyaddeeda diyaar tahay oo gaaladu waxoodii soo bixisay oo xukuumaddu waxoodii u bixisay oo dhaqaajiyuna waktigana diyaar yihiin. In lagaga meeraysto wax kale dee dadku ma indhalaa, dadku ma indhalaa. Garasho xumaanna kama aha, garasho xumaanna kama aha, waa badheedh. Intaan garanayo Muuse wuu garanaya iyo in ka badanba. Muuse isku arday baan nahay. Dad baana yidhaahda waa corneyl jaahil, hadda ama corneyl baan ahaa. Rag badan oo kalaa jiro oo corneyl ah. Marka horta corneyl jaahil ma jire, waa badheedh, waa badheedh. Waxa weeye doorashada madaxweynaha sabab liyaala sabab dib ay ugu dhacdaa ma taalo. Wax keliya u dhimani waxa weeye, waxa keliya u dhimani diiwaangelintii dadka intii intaa qaangaadhay iyo dadkii intay isdiiwaangeliyeen aan kaadharkoodii qaadanay commissionka ula hayo, in dadkaa kaadhkii doorashada codaynta la siiyo, intaasunbaa ka dhiman. Intaana waxaa lagu qabtaa 45 days. Waa tidda gobolladoo dhan ba gobol walba waqti loo samayn jiray. Markaa wax doorashada madaxweynaha ka qabii'i ma jirto, wax lagaga meeraystaa male. Tanna haddii aabe maxkamaddu tidhi ha la qabto, waktiga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo weli xeerki waa qabiyo, xeerki waa qabiyo. Waa in baarlamaankan imika joogaa xukunkaa maxkamadda uu u beddelaa Xeer baarlamaan berigaa maxkamaddu xukuntay ee saaxiibaday baarlamaanku ay diidanayeen doorashada ee yidhaahdeen waa in lagu saleeyaa tirakoob, tirakoobna waa madax ka koob dalkoo dhan, ay maxkamaddu tiri laguma xidhi karay hala doorto. Anaa gacanteeda ku daraafgareeyey qodobka. Go'aankii maxkamadda intaanu soo qaadanay ayaanu xeer u bedelay, qodob ayaanu u bedelay xeera oo amendmenta. Cod baa la geliyey, guurtiduu maray, sidaas madax sidaasaana doorashada ku qabsoonto. Ee go'aankii maxkamadda doorashada kuma qabsoomin, kuna qabsoomi maysa imika go'aanka maxkamadda. Dadka yaan la jaawareerin. Xeerkani siduu ku imaan idinka sheekeynaya haddaba. Waa iska dhaqanoo goluhu markuu sii tegayo waqtigu ka dhammaado uu yar filiqtamaa. Sidaa berigaaba anigoo jaamacadda joogo baraar hor wax ka bartuu qayb qaylo ku soo dhuftay, war meeshii waa la seestaawane baaba'aysaaye, ka kaale jaamacaddoo kaale. Guddi buu sameeyey, ad hoc committee, afar qof oo xeerkii bil baanu ku sameynay xeerkii doorashada baarlamaanka. Waxay ku diideen 57. Xeerkii aanu keennay 57 cod bay ku diideen intay soo wada tashadeen. Guurtiday noogu reeyeen, guurtuna 62 bay ku diiday. Madaxweynuhu meelu ka baxa male, waa maxkamaddu, waa kii maxkamadda tegey. Marka waa iska dhaqan goluhu markuu sii dhammaanayo rafadku kan siduu Cabdiraxmaan sheegay xeerkan foolxumadiisa waxaad moodaa in yani Faysal baa loogu talagalay. Anu xisbigiisa may Faysal waa laga yaabaa siyaasadihiisana inaan qaarkood la dhacsanayn, haddana dee dulmigaa waan diiday, dulmigaa waan diiday. Inaanu Faysal soo sharci karinba ayay meesha ku qoreen. Oo waxay dhahdeen waxaa looga bilaa ninka waxaa loo ogol yahay musharax madaxweyne laba jeer. Faysal waxay ka soo qabteen 2003gii, 2007, 2010kii, laba jeer way ka dhacday, mar dambe isma sharci. Qaynuunkuna dib uma noqdo, waa principle. Maalintaa la curiyey, maalintaa uu dhaqan galay, wixii ka dambeeyay muu qabanaya. Rag baan igii soo barar waryaah soo wadani maad ahayna, waa Faysal baanu ka reebaynaa, maxaana kaa daba dhigay? Faysal baanu kaa reebaynaaye, maxaa ma inaad ahay Faysal cod lagaga reeba, laakiinse dee xaqdarraa ku reebina, xaqdarro ha ku reebina. Qolo ay Faysal isku reeri mayno, ninku ma ku mahadnaqo masa isagaa ogba. Warba kama hayo buuri. Marka horta waxa weye cadaalad darradu marnaba lama qaato. Taa Faysalna waanu diidnay, iyadoona aniga wax gaar igu jirin ayaan haddana ka dhidhiyoon diida dulmigaa lagu samaynayo. Haddaanu ka aamusnana waa lagu samayn lahaa oo codkii way haysteen. Intaa markaanu ka reebnay, intii kale aanu ka reebi kari weynay waa kaa Cabdiraxmaan waan ka dareernay. Markaanu uga taagi weynay ilaa shir guddoonkaa la waday aanu uga taagi weynay, Cabdiraxmaan baa waa naga keena meesha, soo baxa, waanu isdabagalla, waanu ka baxna. Weligay shirka ma bixin maalintaas ay ku horreysay. Marka horta waxa weeye dadka yaan la khaldin. Hal doorashaa taalla, xeerkeedii dhan yahay, waxba ka dhinay, miisaaniyadeedii taallo. Waxa u dhiman oo keliya waxa weeye waa diiwaangelinta, iyana bil iyo badh ama 2 bilood ayuun bay qaadataa, tii aynu soo marray dee kordhintii ah. Taasi waa taa. Midda kale dee waxa weeye qolada ragga siyaasiyiintii waa muran siyaasi. Muranka siyaasiga hoos looma daadijiyo. Dadkii bay kula soo dhexdhaceen, deegaanadii bay kula soo dhexdhaceen. Maalinta waxaa la sheegay, waxaa la soo sawiray dumar bas wada raacay oo isdilaya. Maatada looma daadajiyo muranka siyaasiga ah. Raggii hore waaweynaa in Cigaalla uu ka xishoon jiray. Dhacdo xanuun badan baa beri dhacday oo aniga aada ii dhibtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, niman ilmaadeeradaya ayaa guriga uga dhacay. Waa kuwii gaadhiga kala soo baxay, gaadhigiisii watay, iyadoo incident yaroo hore u dhaca oo nin gaari laga qaaday. Waxaa dee iska aarki unahayd halkii u xumayd bay gaadheen. Inta madaxtooyada u daateen ayay gaadhigii Cabdiraxmaan la soo baxeen. Cabdiraxmaan tollaaya mu odhan.
Wallaahi muu odhan nin reerkiisa oo noogu dudan amaanaan arag oo igu wallaahi. Waa la soo yaacay, gaari cusub baa loo keenay, waa iga gelbis buu yidhi. Kii laga qaaday isagoo inta qoorta laga jaray qori la saaray ayaa maxsoo la koray ciidanka ku dara buu yidhi. Soo maad garan? Maanta miyay suuroobi lahayd? Horta qofkay ku xidhantay garashada qofka. Raggaasi rag waaweyn oo dadku wuxuu isu yahay garanaya, oo hadduu xil hayo inaanu reer u hayn garanaya, oon reerkiisu dadka kale uga sokayn garanaya ayaa ahay. Maanta se sidaa ninkaas uu sheegay weli waan baqanayaa, waan baqanayaa. Ilaah baa isaaga sare, weligiina saa uma baqan, weligiina sidaa uma baqan. Waxa weeye caqligu wuu shaqayn doonaa. Somaliland goblan ma aha, rag badan baa u dhaqan oo waxaan garanaya oo kala og oo labada dhinacba diyaar baanu haynan. Isu jiidka anu waxaan bilaabay markii uu dhintay Axmed Yaasiin Kabaxad, iyadoo doorashadii aanu isku haysanno natiijadeeda oonu dagaalansan oo laisu kacsan yahay ayaanu xabaashii sugnay. Waa qiso dhaba. Muusan gacanta soo qabtay, waan soo kaxeeyey, Cabdiraxmaan baanu keenay xabaasha dusheedii. Markasaa Muuse kubaddu aday maanta ku hoos taallaa oo kaa Cabdiraxmaan wada hadla wixii naxaliya. Intuu naga ballan qaaday ayuu nagaga baxay. Xabaal anaa isu xil saaray. Marka waxa weeye Ilaahay garashadan ha ku soo celiyo, kala hadhi mayno, ku nici mayno, waynu surannahay. Ilaahay baa ina baday, isagaa maanta dalkii u madaxa. Waxaanu doonaynaa hadduu waayana isu nabadgelye ah siday raggii hore uga tegi jireen, nabadgelye kaga tegi jireen, inuu kaga tago. Hadduu helana aanu ku bogaadinoon ugu tii dhaweysay 2017kiiba waxbaanu tirsanayn 2000 oo dhacdo oo ka dhacay goobihii doorashada ayaanu file u samayn oon markhaatiya u samayn, waanu u geyn. Xeerku wuxuu farayaa in intuu guddi saaro uu yidhaha soo baadha. Guddidaas haddayna tiraa waddanii waxba ma lihid, halkaasaanu ka baxaynaa. Muu odhanay, intuu faylkii iska dhigay ayuu shahaado saraf siiyey nimankii yaanu dacweynaynay. Waa dhafoortaabasho, waa dhafoortaabasho. Haddana iyadoo taasi dhacday, dadku waxaan ogeyn baa jira. Annagoo karayna ayaa waxa noo yeedhay salaadiintii iyo waxgaradkii Garxajis. Maanta horow meelo badan kagamaa sheekay. Guri ku yaalla ambassador agtiisa oo lahaa Khadar, waar maxay naga doonayaan? Waa aniga, waa Xirsi, waa Cabdiraxmaan, waa Maxamed Cali Cabdi, waa Inawar Cadde, waa Maxamed Bixi Yunis. Meeshii baanu fadhiisanay. Waxay dhahan allihiin hadduu alla yahay, allihiin hadduu alla yahay, haddii wax idinka maqan yihiin sifa sharciga ku doonta, laakiinse anagu dagaal iyo xabad diyaar uma nihin. Yani neef baa naga soo wada booday. Halkii baananu ku kaftamay, raallina iga aado ninkan odayga maya oo tariigle. Waxaan haddii ay sida kale u dhici lahayd, talow reerkiisu Muuse ma kula dhici lahaa? Waana dagaalamina, waxaa xaq u doono ya. Markaasaa war waad hiilisay, waad hiilisay baa layidhi, intaasi waa hiil. Marka yani sidan loo dhigayo.
Iyadoo waxba nalaga helin maashaani daadina.
Ninka reerkan la eedaynayo waanu naxano, tolo maxay idinka doonayaan? Waxbana noomay sii sheegin. Hadalkana odhan Ilmaha dareelo haddii waxay idinka maqan yihiin oo leeyihiin waan dalkhalday, dariiq xaq ay dariiq sharciga leedahay mara, laakiinse xabad iyo qaylo annagu diyaar uma nihin haddaanu reerkaan nahay. Waa wax garashadaas oo kalaa la rabaa maanta reerkaa in loo quulo. Soomaali wey ninka yidhina waa ku ceeb, reerkana waxba yeeli mayso, reerkana waxba yeeli mayso. Ninka yidhina isugunbaa isceebeeyey. Taana wax ku diinaya hadalkaa ninkaa weyne abwaankii yidhi, uu yidhi: "Maxamedow, midhkaasi waa daacuune, ha ku celin. Ilaah baan kugu dhaariyey," bui, "waa daacuune, ha ku celin." Intaasaa igaga filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.